Wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Marxalatu shabaab, marxaladda dhalinyarada, dhalinyaranimada. Tahyi'a waa diyaar garow. Fakir, ka fakar, fi lijaabati, jawaabaha, can ilas'ilati taaliya, su-aalaha ka soo socda jawaabahooda. Maa ahamu marxala fi xayaati alinsaan? Maxay tahay marxaladda ugu muhiimsan ee nolosha dadka? Limaada sabab? Limaada maxayba yucdi linsaanu, insaanku u bixiyaa, fii shabaabihi, marka uu dhalinyaranimada ku jiro, akthara, wax ka badan, mima yucdi, waxa uu bixiyo, fii baqiyati cumrihi, cumrigiisa inta soo hadhay? Maa ra'yuka, ra'yigaagu muxuu yahay, fi shaabil kaslaani, wiilka dhalinyarada ah iyo dhalinyarada waxa weeye caajislowga ah? Biayihimaa, maxaa ra'yigaad ka qabto? Biayihimaa, koodee bay, tataqadamu, ay ku horumartay, albilaadu, wadanku, biquwati shabaabi, awoodda dhalinyarada, am bikhibrati shuyuukhi, mise waxa weeyaan khibradda ay odayaashu ay leeyihiin? Marxalatu shabaabi, marxaladda dhalinyaranimadu, ahamu, waxay ahamu marxalatin, waa marxaladda ugu muhiimsan, fii xayaati linsaani, nolosha dadka. Wa aqlaa tharwatin, waa xoolaha ugu qaalisan iyo hantida ugu qaalisan, cinda alummati, ummadda. Ummad kastaaba waa hantida ugu qaalisan ay haysato waxa weeyaan dhalinyaranimadu. Wa marxalatu shabaabi, marxaladda waxa weeyaan dhalinyaranimadu, hiya iyadu marxalatu alcadaa'i, waa marxaladda waxa weeyaan waxbixinta iyo walcamali, shaqada weeye. Walinsaanu, insaanka iyo dadka, alladii kaasoo laa yucdi, aan bixin, fii shabaabihi, dhalinyaranimada marka uu ku jiro aan wax bixin jirin, qalamaa, waxaa yar, yucdi, inuu bixiyo, fii baqiyati cumrihi, cumrigiisa intuu ku dhex jirona ee kale waxa weeye usoo hadhay, baaqiga u ah ee usoo hadhay, waxa weye inuu wax bixiyaana way yar tahay. Qalamaa, waxaa yar, yucdi, inuu bixiyo, fii baqiyati cumrihi, cumrigiisa inta soo hadheen inuu wax bixiyaa yar. Wakaana waxay ahaayeen kathiirun, in fara badan oo min asxaabi rasuuli, rasuulka asxaabtiisa ay waxay ahaayeen, oo min ashabaabi, dhalinyarada kamidii waxay ahaayeen. Wakaana wuxuu ahaa kathiirun, in fara badan oo min asxaabi rasuuli, asxaabtii rasuulka kamidii waxay ahaayeen, min ashabaabi, dhalinyaro. Waqad wallaahum, wuxuu nabigu waxa weeyaan madax uga dhigay, mas-uuliyaatin, mas-uuliyado, kabiiratan waaweyn, kabiiratan waaweyn, xaysu halka wallaa uu madax uga dhigay, kathiiran, in fara badan uu madaxu ka dhigay. Minhum waxaa ka mid ah qiyaadat aljeish, hogaaminta ciidanka. Wa fiihi, waxaa ku dhex jira ciidanka uu hogaaminta dhalinyarada looga dhigay, ay hogaaminayaan dhalinyaradu, shuyuukhu lmuhaajiriin, odayaasha muhaajiriinta iyo walansaari, reer ansaar, ansaarta ayaa kamid ahaa. Faqad wallaa, wuxuu madax uga dhigay, Zayd ibnu Xaaritha, wuxuu madax uga dhigay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wa Jacfar ibnu Abi Taalib wuxuu madax uga dhigay. Wa Cabdullaahi ibnu Rawaaxa wuxuu madax uga dhigay qiyaadat aljeyshi, hogaaminta ciidanka, fii qaswati Mu'ta, ee waxa weeyaan duulaankii Mu'ta. Saddexdiiba waa la dilay, saa isugu xigaanna way isugu xigeen. Kamaa wallaa, sida waxa weeyaan madax uga dhigay Usaamata ibnu Zayd, madax uga dhigay qiyaadat aljeyshi, hogaaminta ciidanka, qiyaadat aljeyshi alislaamiyi, hogaaminta ciidanka islaamka uu madax uga dhigay, liqaswi Ruum, si ay reer Ruum ugu duulaan. Wa cumruhu, cumrigiisu wuxuu ahaa waxa weeyaan Zayd 18, 18 sano oo sannadood. Wa arsala, wuxuu u diray, Mucaad ibnu Jabal wuxuu u diray, qaadiyan, isagoo waxa weeyaan garsoore ah oo qaadi ah, ila alyaman ayuu u diray, magaa Yaman ayuu u diray. Wahuwa isaguna waxa weeyaan fii marxalati shabaabi, isagoo marxaladii dhalinyaranimada ku jira ayuu Yaman u diray. Taxtaaju lummatu, ummaddu waxay u baahan tahay, ila shaabi alqawiyi aljaad bay u baahan tahay, ila shaabi alqawiy, dhalinyarada xoogga badan, aljaadi, ee dadaalka badan ayay ummaddu u baahan tahay. Alladii kaasoo yucdii, bixinaya, akthara mimaa, wax ka badan shayga, ya'khudu, uu qaadanayo. Walaa taxtaaju, ummaddu uma baahna, ila shaabi alkaslaan, dhalinyarada waxa weeyaan caajislowga uma baahna. Alladii dhalinyara alladii kaasoo yahtamu, ku hameeya oo ku fekeraya keliya, bidacaamihi, cuntadiisa, iyo wamadharihi, muuqaalkiisa, faqad oo keliya, wax kaleba ka shaqeyn maayo, cuntadiisa iyo waxa weeyaan madharkiisa keliya ayuu ku fekeraya. Walaa yuxibu, ma jecla, alcamala, camalka aan jeclayn, iyo.
Walcadaa ee wax bixinta aan jeclayn ummaddu uma baahna. Wakamaa sida taxtaaju lummatu ummaddu ay ugu baahan tahay ilaa quwati shabaabi, dhalinyarada awoodeeda ay ugu baahan tahay, ayay taxtaaju ugu baahan tahay ilaa khibrati shuyuukhi, khibradda iyo waxa weeyaan ay leeyihiin odayaashu, ashuyuukh odayaashu, xataa tataqadama ilaa ay horumarto albilaadu wadanku. Wa tukhdiu lummatu, ummaddu way khaldamaysaa, ida ictamadat haddii ay cuskato oo keliya calaa quwati shabaabi, dhalinyarada awoodeeda oo keliya. Taxtaaj khaladkooda badan, taxtaaju waxay u baahan tahay markaa waxdahum keliya. Idaa goorta ictamadat ay waxa weeyaan cuskato ummaddu calaa quwati shabaabi, awoodda dhalinyarada waxa weeyaan waxdahum keligood ay cuskato, dee way khaldamaysaa. Wa ahmalat ay waxa weeyaan dayacdo khibraati shuyuukhi, khibradaha odayaasha. Wahadaa yacni waxaan uga jeednaa kan an takuuna inay ahaato hunaaka halkaa calaaqatun calaaqad, calaaqadaas iyo waxa weeyaan xidhiidhkaasoo dayibatun wanaagsan oo bayna jamiici afraadi almujtamac u dhexeeya dhammaan jamiic dhammaan afraadi almujtamac, qaybaha mujtamaca, kibaaran ahaaya kuwa waaweyn, wasiqaaran kuwa yaryar ahaaya, rijaalan ahaaya niman, wanisaa'an dumar ahaaya, xataa tasila ilaa ay ka gaadho alummatu ummaddu ay ka gaadho ilaa maa shaygii turiidu ay doonayso ay ka